Guddiga Hoodaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa ay shaaca ka qaadeen in abaar darani ay ku dhufatay deegaanada ay degaan, waxaanay qayladhaan ka direen xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanadooda, iyaga oo sheegay in haddaan gurmad deg dega arrintaasi laga gaadhinna ay xaaladdu sii xumaan karto. Waa kuwan xubno ka mida guddiga Hoodaale oo isdul taagaya xaaladaha adag ee ay soo arkeen.
Annagoo ah guddidii Hoodaale, halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq abaareed si loo debadiyo gudaba loogu gurmado, annagoo aada ugu mahadnaqaynaa baaqii dowladdu ka soo saartay abaaraha jira, laakiin faahfaahin baanu ka bixinaynaa intaanu ka war hayno.
Halkan waxaan jeedinaynaa baaq abaareed sida duqa goluhu uu sheegay oo caam ah oon ooge iyo waqooyi kala lahayn, oo saameeyey beer qodoto iyo bereley labadaba saameeyey, oo dadkii iyo dunyadiiba ay israacsan yihiin, ayaanu han ka jeedinaynaa oonu u jeedinaynaa ummadda reer Somaliland ciddii tahli karta ee wax dhiibi karta in loo damqado. Waxaa kaloonu u jeedinaynaa dawaalka jaarka aynu nahay inay noo soo gurmadaan abaartaasoo nacaam yeeshay. Cidda aynu xidhiir leenahay islaamka iyo dowladaha jaarkaana waanu gaadhsiinaynaa haddaanu nahay odayaashii Hoodaale loo odhan jiray oo ayna saamaysay. Magaaladay soo gelasaa abaartii, dhibaato weyn baa socota. Yaa muslimiin baanu leenahay, yaa Allahu yaa baanu leenahay, Ilaahw naga soo furaan leenahay, ummadday noo soo gurmadaan leenahay. Wooqiyo ooga ma kala lahaa, beeraley iyo bereley ma kala lahaa. Intaasaanu jeedinaynaa. Waxaanu jecel lahay in lanoo dhega nuglaado, waxaanu jecel lahay xaqiiqada aanu ka hadlayno in lalana qaato.
Waanu taageeraynaa, waanaanu ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya baaq ugu diray beesha caalamka iyo dadka dalka joogaba, saaxiibada Somaliland, hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo wax ka tari karta abaaraha. Waanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, waanaanu ku taageeraynaa. Hase ahaatee waxaanu diraynaa annagu baaq gaara, waxaanu u diraynaa dadka aanu magacooda ku hadlayno ee aanu matelno ee ku nool America, ee jooga Canada, ee jooga waddanada badan ee Yurub ee magacyada badan. Waxaanu baaqaa gaadhsiinaynaanu u diraynaa jahliyadaha Hoodaale ku abtirsada ee ku nool waddanimada Khaliijka. Waxaanu baaqaa u diraynaa dadka ku abtirsada Hoodaale ee ku sugan dalka. Had iyo goor waxaa la adras gareeyaa marka dadka gudaha lala hadlaayo dadka tijaarta ah. Annagu waxaanu baaqan u diraynaa qof wal oo wax tari kara, gadbad sonkora amba gadbad beriisa qof waliba wuu tari karaa. Culayska had iyo goor lama saaro oo keliya markay dhibaata timaado tijaarta iyo inta wax haysata, waayo tiradooda way yar tahay, culayskuna wuu ku badan yahay. Laakiin qoys baad quudin kartaa, qof aan qoys quudin karin ma jiro. Waxaan baaqaasi aada ugu tirtirsanayaa dadka gudaha ku nool. Waxaa kaloon sheegayaa oon dadka Hoodaale ku abtirsadoon magacooda ku hadlayno, beesha caalamku waxaa laga yaabaa gargaarkoodu inuu raago amba wakti qaato, dadkana dad wax sugi karaya ma aha. Waxaan jeclaan lahaa dadkaasi wax keenaya ee beesha caalamka laga sugaayo inaynu ka soo horeyno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhiciska inta birta loo soo siduu ka baktiya.
Aynu ka soo horeyno beesha caalamka ee soo gurguuranaysa. Dowladda waanu ugu mahadnaqaynaa, waananu ku taageersannahay. Dhulkaa wax way gaadhsiisay meelo ka mid a, laakiin kuma filla, wax badanna kama tari karto. Midka kaleen ku daraya waxa weeye, waxa xoogga la saaray dadka wax bixiyey, amba Somaliland ha noqoto, amba Jabuuti wax ka yimaadeen ha noqoto, xeebaha baahida iyo muxuu ahaay dhibaatada way ka jirtaa, laakiin dadki way ka soo baxeen xeebaha. Gaajo iyo abaar iyo kulayl baa isugu darsamay, markaa way ka soo baxeen. Dadka badankiisa way soo baxeen. Xeebta yaan lagu yani miisaanka yaan loo badinin, dadkii dabadday u soo baxeen. Oogadaas waa la mid, wixii xuduudka ka sokeeya dadka gedaneen iyaguna waa saas oo kale. Waxaan ku celinayaa, haddaanu nahay guddigii Hoodaale, jahliyadaha iyo kuwa dalka ku suganba, dadkiini maanta waa idin baahan yihin.
Abaartu way ballaadhan tahay, sida dalka wararku nagu soo gaadhayaan way ballaadhan tahay, laakiin waxaanu ka sii hadlaynaa jiidda aanu xogogaalka u nahay, jiidda aanu xogogaalka u nahay dadkii deganaa, laga soo bilaabo jiidda Berbere waqooyi iyo hareeraheeda iyo xeebaha ilaa laga gaadhsiiye Lowyacaddo, oo ay ku jirto jiiddan Hargeysa waqooyigeeda ku toosan. Intaa inta ka dhex leh xogogaal baanu ka nahay. Waxaa kaloo noo raaca iyadana Hargeysa oogadeeda iyo galbeedkeeda, intaa abaartu way ka jirtaa. Waa la sii kala daran yahayoo waqooyigan xeebaha iyo buurta iyo eriyada bari iyo galbeedba xoolihii way dhammaadeen. Waxa ka sii raadli waa wax yar. Baaqu wuxuu ku sii wajahan yahay dadkii in gurmad loo fidiyo oo la badbaadiyo nafta bini aadamka. Waynu garanaynaa 24 saacadood hadday wax dhandhami weydo, wixii ku xigaa waa bakti. Halkaa dadku xoolo dhaqata iyo beereley buu u badnaa, wixiiba way isgabeen, meelay u ciirsadaan ma hayaan. Ilaaha weyne waaxidunbay ku sugayaan iyo wixii arqaba ee dee qayladaa wuxuun kaga taraa. Waqooyiga sida odayaashuba sheegeen, sidaanu ognahay, waa laga soo baxay intiisa badan. Jiidan buuraha korkooda iyo buuraha dhexdoodu dadkii daadsan yahay, halkaasoo taagtii dhaafin weyday, meelay ku sii socdaan oo u muuqataana ma jirto, ama baad xoolaad ama baad dad ay ugu sii yaacaanna waa la garan waayey. Dooxyadaa iyo laagaha iyo buuraha dushooda iyo bannaankaasi ayaa la quban yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Halkan waxaan baaq uga diraynaa cid kasta oo mas-uuliyad u haysa dalkan, ama dowladda ha ahaato, hay-adaha caalamiga ee xidhiirka dowladda lela ha ahaato, dalalka jaarka ah ha ahaato, tijaarta dalka u dhalatay ha ahaato, in abaarta laga howlgalo lagana qayb qaato. Si khaasa waxaan ugu mahad celinaynaa xukuumadda, waxaananu u sheegaynaa annagoo guddida Hoodaala ah dadaalka ay bixisay, ama ha ka yimaado Jabuuti ama dowladdu xaggan ha ka dirto, weli ma soo gaadhin deegaanada waqooyiga Hargeysa iyo Gabiley. Waxay weli ku egyihiin xeebaha shishe. Waxaan u sheegaynaa, sida raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, in dadku ay u soo hayaameen hadda waqooyiga Hargeysa iyo waqooyiga Gabiley iyo waqooyiga Boorama. Waxaa kaloo intaa dheer, abaartu si caama ayay dalka u haysaa, waqooyi iyo oogaba. Ciddii ku tacalluqda qaybinta raashinka iyo qaadhaanada inay u feejignaadaan deegaanada loo soo qaxay ee dadku u soo qaxeen iyo deegaanada ay abaaruhu ka jiraan. Waxaa kaloona halkan si khaasa wax uga sheegaynaa, maadaama aanu nahay annagu guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse, tijaarta iyo qurbajoogga Sacad Muuse in ay sida hore loo sheegay qaadhaamada si khaasa ay ugu soo hagaajiyaan wixii ay bixinayaan guddoomiyaha guddida Maxamuud Qaalib.
Waxaa kaloon u sheegaynaa dadka aan tijaarta ahayn laakiin wax gacanta ku haya ee u dhashay deegaanada aanu hadda annagu codkooda ku hadlayno inay iyaguna la soo xidhiidhaan guddida si loo gaadhsiiyo dadka deegaanada ka soo jeeda ee abaaruhu saameeyeen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sky, Hargeysa.